Dal iyo dibadba ka soo shaqeeyey uu yahay. Waxaan rajaynayaa in runtii dalka dhibaatooyinka jira ee ay xukuumaddii hore kusii ay markaasi sababtay inuu yahay nin xal badan insha Allahu tacaala keeni doona. Halkan laba kelmadoodoo kooban ka idhaahdo. Labadaa kelmadood ee kooban, runtii kelmadda ugu horeysa, anigoo ah xogayaha ururada aan dowliga ahayn ee xisbiga Wadani, runtii maanta horta dee waxa weeyaan waa xusbi xaakan xisbigii Wadani. Sidaas awgeed ugu horeyn Ilaahay baa ku mahad leh oo mahaddaasoo dhan leh. Marka labaad, guud ahaan dee qaranka Somaliland oo dhan baa guuleystay aan leeyahay hambalyo doorashadii inoo dhacday ee sida nabadda ee wanaagsan inoogu dhacday awgeed. Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa gobolkaygii Saaxil ee aan ka soo jeeday, ee runtii aan ka dhex ololeynayey, ee sida quruxda badan leh ee wanaagsan xukuumaddan maanta dhalatay ee uu garwadeenka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha iyaga qaaliga ahi. Runtii reer Saaxil si qurux badan bay u doorteen. Markaa reer Saaxil waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gaarana waa idiin hambalyaynayaa, waana idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidii aad noola soo saarteen madaxweynaha qaranka oo dhani uu rajada wanaagsan ka qabo ee maanta majaraha u qabtay guud ahaan dalka.
Waay, gobolka Saaxil waxaa yaalay tabashooyin dhinaca saami qaybsiga ah kuraasta goobaha dowladda. Arrintaasi maadaama gobolka Saaxil ka soo jeedo iyo magaalada Berbera, maxaa idinka meel yaallaa? Ma isleedahay laakiin sidii hore ayuunbay wax noqon doonaa mise waxba isbedeli doonaa?
Saxafi Cabdiraxmaan oo saaxiib, runtii dee saxafi ka soo shaqeeyey bay tahay Saaxil, xogagaal baad ka tahay oo waan ogahay, laakiin su-aashaasi maanta waxay ku kooban tahay madaxweynaha waddanka loo doortay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guud ahaan qaranka waa nin xoogagaalka ah oo muddo dheer xilal kala duwanna ka soo qabtay, mucaaradna muddo dheer ka soo ahaa, oo safarro badan ku gaalaan bixiyey, oo bulshooyin badan oo gobollada kala duwan ka soo jeeda kulana la galay oo u hoyday gobollada kala duwan iyo degmooyinkaba. Runtii si gaarana dee waa nin reer Saaxil oo Saaxil xoogagaalka. Marka runtii madaxweynaha maanta dardaari maayo, ka dardaari maayo Saaxil, waa ninka xoogagaala. Allah ku asturo xilka.
Ismaaciilow, xaalado badan baa dalka ka jira, hadday tahay dhinaca sicir bararka, hadday tahay dhinaca xaaladda bariga, hadday tahay arrimo kaloo badan baa jira. Sidee baad is leedahay madaxweynaha aad doorateen iyo isbeddelkiinuba arrinkaas way u waajihi karaan?
Runtii de waxa weeyaan dunida waxa wax lagu xaliyaa waa aqoon weeyaan. Aqoonta dee marka central bank la joogo siyaasad baa lagaga shaqeeyaa, sidaad ogtahay saxafi Khadarow, waa monetary policygii. Runtii waxaan ku hanweynay maadaama hoggaankan hogaaminaya maanta aanu ahayn uu yahay hogaamiyadda aqoon-yahana oo dee runtii nin dal iyo dibadba ka soo shaqeeyey uu yahay. Waxaan rajaynayaa in runtii dalka dhibaatooyinka jira ee ay xukuumaddii hore kusii ay markaasi sababtay inuu yahay nin xal badan insha Allahu tacaala keeni doona, isagoo aqoontiisa iyo aragnimadiisa adeegsanaya biidni illahi tacaala.
Waxaa jira dad badan oo doonaya inay systemka ama dowladda soo dhisi doono uu ka mid noqdaan, kuwaasoo la sheegay in agagaarka madaxweynaha iminka jaam ka dhigeen oo dad badan ay suudhka soo xidheen. Arrintaas sidee buu ay noqonaysaa? Qof kastaaba inuu iska dhaxar ku doonayaa, dad badan baa heshiis lala galay. Sidee hawshaas u fuli kartaa, Ismaaciil?
Runtii markaa waxaan ku soo koobayaa un dee runtii in dowlad sal ballaaran la dhiso horta waa filaynaa biidni illaahi tacaala, si dad badan ay iskaga dhex arkaan. Talabaadna waxaa meesha taalla uun dee runtii nin waliba intii uu soo gashaday. Cabdiraxmaan waa nin og, waa nin runtii soo jeeda. Waxaan rajaynayaa siduu horeba u ballan qaaday in xukuumadda dhalan doonta ay ka iman doonto, majoritigeedu ay ka iman doonto xisbigii, xisbigana raggii tabaca soo gashaday ee kusoo dadaalay ay runtii iska dhex arki doonaan haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Waxyaabo badan buu 100-ka maalmood ugu horreeya ballan qaaday, hadday tahay wadada Balligubadle, hadday tahay wadada Baki Boorame, hadday tahay gobolnimada Gabiley. 100-kii maalmood sidee u fuli karaa?
Runtii waxaan kaga tegayaa un markii ahaa inaan ku rajo weynahay inuu ballanqaadadii uu qaaday uu oofiyo, anigoo aqoontaan isaga u leeyahay runtii ku kabaaya.
Waayo 11 sannadood baan la soo shaqaynayay Cabdiraxmaan, nin alla ka cabsi leh oo alla yaqaana oo ballan leh oo runtii kudhac leh oo degenaan leh baan u aqaanaa. Waan u rajaynayaa inuu ka soo baxo, waxaanay noqon doontaa uun runtii markii Somaliland ay markaasi ku qaabili doontaa ayay noqon doontaa markaas haddii Ilaahay.
Rag badan oo dhalinyaro oo adigu ka mid tahay baa xisbiga halgan adag la soo galay oo doonaya systemka inay ka dhex muuqdaan. Xaaladda lagu jirana dadku waxay saadaalinayaan dad senior ama khabiir ay u baahan tahay. Rajaynta labaad qabtaan in raggiinii dhalinyarta aad system ka mid noqotaan?
Runtii rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Qadarka Ilaahay baa haya, qadarka Allana waa ku kalsoonnahay. Saaxiibkii Cabdiraxmaanna ka dardaar warin maayo oo ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay waanu ku kalsoonnahay inaanu systemkiisa ka soo muuqan doono. Aqoontayada iyo kartidayada iyo kalsoonidayaduna waxay haytaanu dhowr iyo tobanka sannadood kula soo shaqaynaynay ee aanaan maalin keliya ka xaglin, hadday reernimo noqotay, hadday lacag noqoto, midna aanaan uga xaglin. Maantana insha Allahu tacala waxaanu isna ka rajaynaynaa inuu sidii aanu u dhisnay inuu noo dhisi doono biidni Illahi tacaala.